Maxaa ka jira in dowladda federaalka ay xiriir la leedahay Iiraan? Maxaad ka ogtahay xogtan? Mase qabtaa in dowladda federaalka ay xiriir la leedahay dalka Iiraan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo hortagay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan haddii uu jiro xiriir ay dowladda dhexe la leedahay Iiraan. Wasiir Huruuse ayaa marka hore beeniyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wax xiriir diblomaasiyadeed la leedahay Iiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xitaa uusan jirin wax isku dhowaansho ah oo ku aadan labada dal, maadaama uu horey u go'ay xiriirkooda. Sideedaba safaarad annaga Iiraan nooga furan iyo xiriir diblomaasiyadeed oo aan Iiraan la leenahay ma jiro. Sidaas awgeed ma lihin diblomaasiyiin oo u qoran safaaradda Iiraan. Kuwii xilligii xiriirka go'ay joogayna aan ka soo qaadanay, ayuu yidhi Wasiir Huruuse. Guddiga ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wax ka weydiiyey inuu jiro sarkaal ka tirsan wasaaradda oo mushaar toos ah ka qaata safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa jira sarkaal kula laabta Iiraan, waana sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaas xaaladiisa ma la socotiin, ayuu wasiirku weydiiyey Xildhibaan Aweys. Huruuse ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka hortagi doonto cid kasta oo isku dayda in magaca Soomaaliya u adeegsato dana gaar ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii ay jirto cid aan wasaaradda ka tirsanayn oo xiriir la sameysay dowladda aysan xiriir la lahayn Soomaaliya inay dabagalayaan, isla markaana haddii la helo laga qaadi doono tallaabo adag oo ku aadan waxa uu sharciga dalka ka qabo. Haddii ay jiraan shakhsiyaad iskood u taga waa wax gaar ah, ma ahan wax ku saleysan janalka wasaaradda, dowladduna ay ka warqabto. Cid allaala oo arrinta aad sheegayso ku kacda waa mas'uuliyad ina wada saaran inaynu kula xisaabtamayno oo aan ka daba tagno, ayuu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey guddiyada kala duwan ee baarlamaanka ayaa waday qorshe ay kula xisaabtamayaan xubnaha golaha wasiirada si ay wax u weydiiyaan shaqadooda. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu beeniyey inaysan marnaba xiriir la lahayn dowladda Iiraan, sidoo kalena safaaraddii halkaasi ugu taalay mar hore lasoo xiray, safiiradii ka shaqeynayana ay ka soo qaateen. Waxa uu sheegay in haatan uu jirin wax xiriir ah oo toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya dalka Iiraan, balse waxa uu sheegay in cid lagu arko in falal dembiyeedkaas ay ku kaceen, sidoo kalena ay qaadanayaan shaatiga dowladda si ay u adeegsadaan dana gaar ah ama ay u fushadaan, in la horkeeni doono cadaaladda, sidoo kalena baaritaano degdeg ah ee haatan wasaaradda arrimaha dibadda sameynayso. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ay xiriir la leedahay Iiraan? Maxaad ka ogtahay xogtan? Mase qabtaa in dowladda federaalka ay xiriir la leedahay dalka Iiraan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo hortagay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan haddii uu jiro xiriir ay dowladda dhexe la leedahay Iiraan. Wasiir Huruuse ayaa marka hore beeniyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wax xiriir diblomaasiyadeed la leedahay Iiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xitaa uusan jirin wax isku dhowaansho ah oo ku aadan labada dal, maadaama uu horey u go'ay xiriirkooda. Sideedaba safaarad annaga Iiraan nooga furan iyo xiriir diblomaasiyadeed oo aan Iiraan la leenahay ma jiro. Sidaas awgeed ma lihin diblomaasiyiin oo u qoran safaaradda Iiraan. Kuwii xilligii xiriirka go'ay joogayna aan ka soo qaadanay, ayuu yidhi Wasiir Huruuse. Guddiga ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wax ka weydiiyey inuu jiro sarkaal ka tirsan wasaaradda oo mushaar toos ah ka qaata safaaradda dowladda Iiraan ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa jira sarkaal kula laabta Iiraan, waana sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaas xaaladiisa ma la socotiin?
Ayuu wasiirku weydiiyey Xildhibaan Aweys. Huruuse ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, wuxuuna sheegay in dowladdu ay ka hortagi doonto cid kasta oo isku dayda in magaca Soomaaliya u adeegsato dana gaar ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii ay jirto cid aan wasaaradda ka tirsanayn oo xiriir la sameysay dowladda aysan xiriir la lahayn Soomaaliya inay dabagalayaan, isla markaana haddii la helo laga qaadi doono tallaabo adag oo ku aaddan waxa uu sharciga dalka ka qabo. Haddii ay jiraan shakhsiyaad iskood u taga waa wax gaar ah, ma ahan wax ku saleysan janalka wasaaradda, dowladduna ay ka warqabto. Cid allaala oo arrinta aad sheegayso ku kacda waa mas'uuliyad ina wada saaran inaynu kula xisaabtamayno oo aan ka daba tagno, ayuu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyay, guddiyada kala duwan ee baarlamaanka ayaa waday qorshe ay kula xisaabtamayaan xubnaha golaha wasiirada si ay wax u weydiiyaan shaqadooda. Haddaba wasiirka ayaa waxa uu beeniyay inaysan marnaba xiriir la lahayn dowladda Iiraan, sidoo kalena safaaraddii halkaasi ugu taalay mar hore la soo xiray, safiiradii ka shaqaynayana ay ka soo qaateen. Waxa uu sheegay in haatan uu jirin wax xiriir ah oo toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya dalka Iiraan, balse waxa uu sheegay in cid lagu arko in falal dembiyeedkaasi ay ku kaceen, sidoo kalena ay qaadanayaan shaatiga dowladda si ay u adeegsadaan dano gaar ah ama ay u fushadaan, in la horkeeni doono cadaaladda, sidoo kalena baaritaano degdeg ah ee haatan wasaaradda arrimaha dibadda sameyneyso.